Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal, oo qeybtan hadduu Rabbi idmaho aynu ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay dagaalada ka socda dalka Itoobiya iyo sidoo kale Midowga Afrika oo soo saaray warqad uu ku sheegay in dowladda Itoobiya iyo sidoo kale kooxda TPLF loo qaban doono kulan ujeedkiisu uu yahay sida la isugu soo dhaweyn lahaa labadaasi kooxood oo bilihii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyey dagaal aada u qaraar uu ku dhex maray waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Qodobkan waxaa ila eegi doonaa wariye Nuur. Nuur, marka hore soo dhawo. Bal marka hore waxaad ku horumartaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda dalka Itoobiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilahay baa mahad iskale. Xog badan lagama hayo wararkii ugu dambeeyey, laakiin keliya waxa uun la xaqiijin kara waxaa weeye in dagaaladu ay weli socdaan, afarta jihana ay weli dagaaladu ka socdaan. Maanta xogaha waxa ay sheegayaan dhinacan xagga Canfarta in dagaalku maanta uusan aada u buurayn, laakiin dhinaca Humeyre iyo galbeedka ayaa la leeyahay maanta dagaalku waa xoogan yahay. Laakiin marka la isku soo duuduubo, dagaaladu waa iska socdaan, waa wax maalinla ah, wax maaragtay weyn oo ka baxsan wixii shalay iyo daraada iyo jirayna oo saasina ma jiro. Marka weli waa un lays hor fadhiyaa. Waxaa jira maalmahanba waxaa jiray in satellite-ku ama dayax gacmeedku uu sawiro ka qaadayay goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada kala duwan ee dowladda Ethiopia iyo kuwa dowladda Eritrea, ama aan idhaahdo si kale ciidamada huwanta goobaha ay ku sugan yihiin, oo markaasi sawirada dayax gacmeedka uu qaadana ay muujinayeen xajmiga iyo maaragtay awoodda ay leeyihiin ciidamadan huwanta iyo sida dagaalka aysan guulo la taaban kara marnaba ayna uga gaaraynin. Marka la fiiriyo maanta waxaa jira iyadana dayax gacmeedku sawir lasoo bandhigay oo la sheegay in dayax gacmeedkaasi uu qaaday, ama aan idhaahde satellite lagu qaaday. Marka sawirkaasi waxa uu muujinayaa ciidamada huwanta ah oo ku sugan furinta hore ee Shiraaro ee waqooyiga galbeedka, aan idhaahdo waqooyiga galbeed ee maaragtay gobolkaasi Tigree. Marka waqooyiga galbeed ee Tigree bay ku taallaa Shiraaro. Marka sawirku waxa uu muujinayaa dhufays dhan ama wado dhan oo u xiran ciidamada huwanta oo markaasi aada moodaba dhul dhowr kilomitir ah oo maaragtay ciidan iyo gaadiid uu ku wada go-an yahay. Marka macnaha waxaa laga qaadan karaa sawiradan dayax gacmeedka uu soo bandhigayo ama satellite-ka lagu qaaday inay yihiin awoodda ay leeyihiin ciidamada huwanta iyo sida aysan horumaro la taaban karo oo ciidamadan haddii marka awooddooda la fiiriyo waa ciidamo aad is oran karta waxay maalin gelinkeed ku qabsan karaan guud ahaanba gobolka Tigreega. Laakiin haddana waxaad moodaa weli waa la isla meereysanayaa, wax horumar ahoo laga sameynaya dagaalka oo labada qolo midnaba ay ka sameynaysaana ma jiro, qoloba qolada kale maaragtay yay geedka uga boodaysaa. Marka waa inahaas ugu dambeeya.
Hagaag Nuur, waa mahadsan tahay. Midowga Africa waxa ay soo saareen qoraal ay ku sheegayaan in ay doonayaan inay mataqaanaa ay isu soo dhaweyn u sameeyaan ama wada hadal kooxda TPLF iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulankaasi xagee Ethiopia, cafwan, kulankaasi xagee ayuu ka dhici doonaa? Yaa dhexdhexaadin doona? Maxaana laga filan karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Midowga Africa warqad bay soo saareen, waxa ayna sheegeen in shir dhexdhexaadina ay ku qaban doonaan magaalada Pretoria ee wadanka Koonfur Afrika 8-da bishan aynu ku jiray October, oo maanta aan qiyaasayo inay 5 tahay haddaan khaldani ma aha, maanta 5 ah. Marka bishan maanta 5-ta ah ee October 8-deeda ayaa la sheegay magaalada Pretoria ee caasimadda wadanka Koonfur Afrika inay uu ka dhici doono kulankaasi. Kulankaasi marka waa kulan dhexdhexaadina oo uu hogaaminayo ergeyga Midowga Africa ee arrimaha nabadda Ethiopia u qaabilsan Obasanjo, horeyna madaxweyne uga soo noqday wadan Afrikaana. Sidoo kale waxaa ka mida dadka dhexdhexaadinaya la sheegay ama la tilmaamay madaxweynihii hore ee wadankani Kenya, Uhuru Kenyatta, oo dhowaan xafladii qalin aan idhaahdo caleemasaarka markii la joogay uu xilka wareejinayay, uu ku wareejinayay madaxweynaha isaga bedelay, horeyna uu ahaa ku-xigeenkiisa William Samoei Ruto, uu Ruto laftiisa uu u magacaabay isla xafladii isaga oo ku sugan in madaxweyne Uhuru Kenyatta uu ahaado ergeyga gaarka ah ee Kenya u qaabilsanaan doona arrimaha nabadgelyada iyo dhexdhexaadinta ee Ethiopiyaanka ku dagaalamaya waqooyiga wadankaasi muddada labada sano ku dhow. Marka waxaa weeye labadaas madaxweyne hore oo Obasanjo iyo maaragtay Uhuru Kenyatta.
Haddana aad moodo midna Midowga Africa inuu ergey ka yahay, midna uu ergey ka yahay wadankani Kenya, ayaa iyagu ka mid noqonaya dhexdhexaadiyaasha Koonfur Africa kulanka uu qabanaya. Marka kulankaas dowladda Ethiopia durbadiiba waa kasoo jawaabtay, waxa ayna tidhi maaragtay wadahadalladan u dhexeeya maaragtay TPLF iyo dowladda federaalka Ethiopia ee lagu wada inuu ka furmo South Africa 8-da bisha October, waxaa hogaaminaya, saan horeyba kugu sheegay, Obasanjo, ergeyga gaarka ah ee Midowga Africa. Sidoo kale madaxweynihii hore Kenya ayaa isaguna qeybka. Marka dowladda Ethiopia ayaa sheegtay inay ka qayb galayso wadahadalada Midowga Africa uu ku baaqay ee u dhexeeya iyaga iyo TPLF ee ka dhacaya wadanka Koonfur Africa. War qoraal oo kasoo baxay dowladda Ethiopia ayaa lagu sheegay ama lagu yiri dowladda Ethiopia waxa ay tixgelinaysaa baaqa Midowga Africa iyo codsiga ka yimid si colaada loogu xaliyo wadahadal aan shuruud ku xirnayn, maaragtay, ayaa lagu yiri qoraalkaasi kasoo baxay dowladda Ethiopia. Dowladda Ethiopia diyaar ayay u tahay in ay ka qayb gasho wadahadalada, wadahadallo bilaa shuruud ah oo uu garwadeen ka yahay Midowga Africa keliya, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay. Marka waxaad moodaa dowladda Ethiopia waa aqbashay, laakiin waxaa leedahay wadahadaladaasi waa inay bilaa shuruud noqdaan. Bilaa shuruud macnaha TPLF shuruuday keeni jirtay, moogtahay, waa insaan la yeelo, waa insaan la yeelo, waa insaan la yeelo, macnaha xilligaasaan ogolaanaynaa, waxyaabahaasi horey ugu xiri jirtay. Marka dowladdu waxay leedahay waa ogolahay kulankana waa kasoo qaybgalayna, laakiin waa inuu noqdo Bilaa shuruud.
bilaa shuruud. Taa marka micnaheedu ma la dhihi karaa haddii ay shuruud la yimaadaan miiska in lagu kala tegi doono?
Ha warkan waa Burinaya dowladda Ethiopia. Warkaada waxaa ka cad hadday TPLF shuruuda la timaado inuu kulankani waxba ka jirin. Marka waxaad moodaa warka ka soo baxay dowladda Ethiopia in uu gebi ahaanba qeexayo in wax shuruud ah aan la ogolaanayn.
Marka ma kula tahay in TPLF shuruud aan noqon karto?
Wallaahi way adag tahay marka aan fiirino xaaladaha ay ku jiraan iyo gobolkaasi muddadii uu dagaalku ka socdayba guud ahaanba adeegii asaasiga ahaa iyo miisaaniyaddii iyo wax walba dowladda Ethiopia waa ka xirtay. Marka dadkiina macluul bay u dhimanayaan, wax geli kara iyo wax ka bixi karaana ma jiro. Marka xataa haddaysan shuruudo kala keenin, shuruudaha ay keenayaan waxaa ka mid noqon kara in maaragtay gobolkaasi loo furo. Kow horta iyagu waxyaaba ay ku dadaalayeen waxaa weeye iyaga in maamul ahaan loo aqoonsado inay yihiin maamul jira oo Tigraya oo hore isu doortay oo dowladda Ethiopia qayb ka. Marka maamul ahaan loo aqoonsado, waxyaabaha kale ay iyagana ay laga yaabo inay codsadaan waxaa ka mid ah in la soo celiyo adeegyadii aasaasiga ahaa ee gobolka iyo kaabayaashii maaragtay, si bulshadani maaragtay ay usoo kacdo. Waxaa kaloo ay ka cod in la furo maaragtay gobolka. Marka dowladda Ethiopia waxyaabahaas oo dhan inay ogolaanayso iyo in kale kolleyba waa
Laakiin waxyaabahaas waa wax asaasiya oo cid walba ay xaq u leedahay, sooma?
Waa wax xaq u leedahay, laakiin marka la fiiriyo meeshan khayaana ku jirta. Waxaad moodaabana marnaba in maaragtay isu soo dhawaansho iyo in labada dhinacba ay daacad noqdaan inay adag tahay. TPLF-na in daacadnimo laga fisho marnaba way adag tahay. Iyadana waa qolo khayaano badan, waa qolo maaragtay dhib badan oo inkaara qaba wey. Kuwan kale ee Abiy Axmed uu hogaaminayana, labada qolo horta waa is yaqaanaan. Abiy iyo TPLF waa is yaqaanaan. Marka siday isku aaminaani, sababta waa laba khaain oo horey maaragtay khayaanada lagu soo wada jiray, marka say isku aaminaani way adag tahay. Marka waxaa weeye laba nin oo is yaqaano oo dhufays kusoo wada jiray oo iswada tab garanaya oo isxeelad garanaya oo isdabeecad garanaya oo haddana iyagii dagaal uu ka dhexeeyo, horta say isku aaminaan waa adag tahay. Marka waxaa weeye TPLF-na waxaa laga yaabaa inay qorshayaal kala wadato, dowladduna inay qorshayaal kala wadato. Marka intaana waxaa sii dheer Eritrea oo iyadana saameynteeda iyadana kule dagaalkan ka socda waqooyiga Ethiopia. Marka dowladdu waxay leedahay kulanka waa kasoo qayb galaynaa ama wadahadalka Midowga Africa dhexdhexaadinta waa kasoo qayb galaynaa, laakiin waa inuu yahay bilaa shuruud.
Nuur, waayahay. Dhanka kale haddii aan eegno, TPLF weli wax war ama ka soo saareen kulankaasi?
Horta Midowga Africa warqad bay si gaara ugu direen hogaamiyaha TPLF oo ay kaga codsanayaan inuu kasoo qayb galo. Marka Midowga Africa warqad casuumaada ayay u direen madaxweynaha, aan idhaahdo hogaamiyaha Tigreega, Debretsion Gebremichael, kaas oo laga codsanayo ama lagaga codsanayo inuu kasoo qayb galaan wadahadalada TPLF iyo dowladda Ethiopia uga furmaya ee Koonfur Afrika 8-da bisha ee October. Sida ku qoran warqadda loo diray hogaamiyaha Tigreega, codsigan uu diray gudoomiyaha Midowga Africa.
Muuse Faki Maxamed ayaa codsiga diray, warqadan diray oo maaragtay u diray, maaragtay isagoo ka codsanayo in uu durbo kasoo jawaab celiyo codsiga loo diray. Marka ilaa iyo haddana hogaamiyaha TPLF wax jawaaba oo rasmiya oo kasoo baxday oo warqadaasi uu Muuse Faki Maxamed uu u diray gudoomiyaha Midowga Africa uu u diray weli ma jirto. Marka waxaad moodaa TPLF inaysan war rasmiya aysan ka soo saarin, laakiin geesta kale waxaa hadlay nin la yidhaahdo General Tsadkan oo horey usoo ahaa taliyaha guud ee ciidamada militariga Ethiopia soo noqday xilligii weliba dagaaladu ay ka socdeen 2000 iyo ilaa 98-dii, xilligii dagaaladu Eritrea iyo Ethiopia ay dhex marayeen, sargaalkii hogaaminayay ciidamada dowladda Ethiopia ama janankii hogaaminayay buu ahaa. Kadib siyaasadda waa ka baxay, ganacsadu iska noqday. Haddana wuxuu ku noqday markii hadda dagaalku qarxay saraakiishii wuxuu noqday dhiigu qaaday maaragtay Tigreega kasoo barbar dagaalamay. Waxaa durbadiibana wuxuu noqday taliyaha guud ee ciidamada Tigreega. Marka General Tsadkan oo war kooban isaguna soo saaray wuxuu leeyahay: waxaan diyaar u nahay hanaan nabadeed oo adag, la aamini karo oo dhexdhexaad ah. Marka hanaan nabadeed oo adag oo la aamini karo oo dhexdhexaad ah, isaguna wuxuu muujinayaa tuhuna in aan la aamini karin wadahadallada Midowga Africa ay wadaan, sababtoo iyaga Midowga Africa wadahadalkan horey u aqbaleen, laakiin kumayna qanacsaneyn si ahaan. Iyagu waxay ku qanacsanaayeen, sida la sheegayay, in wadahadallada ay dhexdhexaadiyaan Maraykanka iyo oo dabcan iyaga la aaminsan yahay inay gacan saar u leeyahay. Marka in Maraykanka, marka tan waxaad moodaa way ogolaadeen in Midowga Africa wadahadalkiisa ay ka qayb galaan horey. Marka aan fiirino warkii hore inta dagaalkan hadda uuna dib u bilaabanin ka horreeyey ay soo saareen inay ogolaadeen inay Midowga Africa wadahadalkiisa ka qayb galaan, sidaa daraaddeedna ay ogolaadeen macnaha shuruudihii Abiy Axmed uu watay mid ka mid a oo ahayd in wadahadalka uu hogaamiyo u dhexayn doono inuu hogaamiyo Midowga Africa. Marka waxay leeyihiin, waxay kasii digayaa oo Tsadkan uu kasii digayaa in la aamini karo ama uu adkaado oo unan Midowga Africa wadahadalkooda una noqonin wax u xaglinaya Abiy Axmed iyo dowladda Ethiopia, iyagana ka xaglinaya, maadaama ay isku tuhmayaan Midowga Africa oo dowladda Ethiopiana ay qayb ka tahay inay maaragtay xiriir toos ay la leeyihiin dowladda hadda talada haysa ee Abiy Axmed. Isla markaasina waxay tuhunkani u muuqdaa inay TPLF weli ka shaki qabto in aynan Midowga Africa daacad ka noqon doonin dhexdhexaadinta ay u sameynayaan dowladda iyo maaragtay iyaga. Marka Tsadkan hadalkiisa marka la qiimeeyo wuxuu leeyahay: waxaan u baahannahay ama aan diyaar u nahay hanaan nabadeed oo adag, la aamini karo oo dhexdhexaada. Waana taliyaha. Marka generaalkan ayaa sheegay inay ku jiraan dagaal ay maaragtay isaga difaacayaan ama ay ku difaacayaan naftooda iyo dadkooda, balse ay diyaar u yihiin haddii colaadda lagu soo afjarayo xal nabadeed inay diyaar u yihiin. Marka laakiin warkani waa warka taliyaha ciidamada Tigreega. Ma jiro ninkii loo diray warqadda codsiga uu Muuse Faki Maxamed uu diray oo ahaa hogaamiyaha Tigreega Debretsion Gebremichael wax jawaab celina oo Ilaa iyo hadda aynu aragnay oo kasoo baxday ma jiro.
Kama soo saarin.
Waana iska suuragal saacadaha soo socda inay ka jawaabaan. Marka kolleyba waqtigaa go'aamin doona inay jawaabta ay maaragtay soo celiyaan ayaa go'aamin doonta inay ka qayb galayaan kulankaasi 8-da bisha ka furmaya Koonfur Afrika iyo inayna ka qayb galayaan.
Waa hagaag daawadayaal, Nuur aad ayuu u mahadsan yahay. Wax walba oo kusoo kordha wararka la xiriira xaaladda guud ee dalka Itoobiya barnaamijyadeena kale ayaa ku daawan doontaan. Se qaybtan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Intaan dib u kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.